Waxaa xogo dhowra ka soo baxayaan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka madashu ku tegayaan magaalada Kismaayo oo xarun u ah Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarinaysa safar Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegaya magaalada Kismaayo si loo soo afjaro khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe, oo waayadan ay u socdeen wadahadal lagu doonayo in lagu heshiiyo. Haddaba aan isweydiinna xaggee ka bilowday wadahadalku? Sidaan xaqiijinay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa lahayd hal abuurka inay wadahadal la gasho Axmed Madoobe. Dowladaha dariska la'a Soomaaliya ayaana la marsiiyey dalabka inay labada dhinac wada hadlaan. Dhammaan shuruudihii hordhaca u ahaa dhinacyada ayaa Kismaayo iyo Muqdishoba laga fuliyey. Sidaan horey u tabnay, dowladda Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay dhaqdhaqaaqyadii ay ka waday Gado, waxaana beddeshay luuqaddii ay u isticmaali jirtay Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Bishii ugu dambaysay oo ay wadahadalladu xoogaysteen, waxauu Axmed Madoobe dhankiisa sameeyey isla qodobo kuwaasi u dhigmaa. Kadib socdaal ay saraakiil Imaaraatiga ku yimaadeen Soomaaliya, waxaa Madaxweyne Xasan ay ka codsadeen in laba gal ay kala shaqeeyaan. Mid waa Suudaan, midna waa codka Golaha Ammaanka ee Soomaaliya in lagu fuliyo masaalixa Imaaraati. Dhankeedana madaxtooyada Soomaaliya ayaa u dhiibtay Imaaraadka inuu ka soo afjaro wada shaqayn la'aanta Madoobe iyo xiriir xumada Deni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda bilowday inay fuliso soo jeedinta Imaaraadka, waxaana si hoose looga saaray Villa Soomaaliya boggeeda Facebook booqashadii taliyaha sirdoonka Suudaan uu ku yimid magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena codkeeda Golaha Ammaanka kaga soo horjeedsatay Iiraan. Mar kale Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa inaan Golaha Ammaanka uusan qaadan go'aan ka dhana Abudabi marka la hor keeno qaraar ay soo gudbisay Suudaan. Shaqada ugu weyn ee madaxtooyada Soomaaliya ay ka doonaysa Imaaraadku waa inay ka xalliso Kismaayo iyo Garowe. Waa laba shaqo oo Madaxweyne Xasan ahayd inuu dalkiisa ka qabsado. Sidaan xog ku helnay, Imaaraadku waxa uu wakhti xooggan geliyey inuu cadaadis saaro Kismaayo, waxauna Axmed Madoobe oggolaaday inuu la kulmo Xasan Sheekh. Goobta kulanka ayaa ahayd Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaana doonayay inuu magaaladaasi booqdo 15-kii bishan, hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa ka cudur daartay. Mar kale madaxweynaha ayaa booqanaya Kismaayo sida qorshaysan isla dhammaadka bishan. Haddaba maxaa la isku afgartay labada dhinac? Wadahadalladu waa kuwo heer madaxeed maraya xilligan, waxaana soo dhammaaday isfahamka labada dhinac. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la caadiyeeyo xidhiidhka, la furo safarrada magaalooyinka, mashaariicda xanibaadda laga qaado iyo in laga laabto tallaabo kasta oo la qaaday kadib Oktoobar 2024. Halkan waxaa ku jirta doorashadii Axmed Madoobe oo ahayd bilowga xiisadda iyo in la galo dagaal gacanka hadala. Madaxweyne Xasan ayaa diyaar oo inuu Axmed Madoobe xukunka sii haysta inta uu doono, laakiin uu doorashadii uu qabsaday meesha ka saaro. Waxaana miiska u saaran laba soo jeedin midka uu Axmed Madoobe ku qanci karo: in la siiyo maamulku meelgaadha oo 2 sano ah iyo inuu doorashadiisa ka laabto oo joogo xukunka doorasho la'aan. Waana laba doorasho oo ku adag Axmed Madoobe. Dhanka Kismaayo ayaa wadatay inaan laga wada hadli karin xukunka Jubbaland oo ay tahay shaqo ay gaar u leeyihiin, dowladduna ay qaadato mas-uuliyadda wixii ka khaldamay oo ay ku jiraan dagaalkii Raaskambooni. Saraakiil Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan uu diyaar u yahay inuu wax kasta u samayn karo si uu Axmed Madoobe madashii burburtay ugu soo celin lahaa iyo inuusan gogol u fidin mucaaradka. Waana khibradu ka soo helay Madaxweyne Xasan wakhtigii uu mucaaradka ahaa iyo socdaalkiisii Kismaayo ee Nofembar 2019-kii, markaasoo ay taageereen doorashadii Jubbaland ee Axmed Madoobe lagu caleema saaray. Dhanka kalena Kismaayo ayaa isu diyaarinaysa qaabilaadda mucaaradka, waana sababta keentay culayska Madaxweyne Xasan Sheekh inuu deg deg u gaadho magaaladaasi. Haddaba muxuu yahay qorshaha mucaaradka ee Kismaayo? Mucaaradka Soomaaliya ayaa qorshaynaya inay dhowaan u safraan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaasoo ay u ballansan yihiin inay shirar kula qaataan madaxda maamulkaasi oo ugu horreeya Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland. Ujeeddada safarka oo aan weli si rasmi ah loo shaacan ayaa la fahansan yahay inuu yahay sidii mucaaradka ay u xoojin lahaayeen kaalintooda, ayna u heli lahaayeen garba cusub oo si dhab ah ula xambaara diidmada habxukunka Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka ayaan weli haysan oggolaansho ay ku tagaan magaalada Kismaayo, waxaana ku horgudban codsi uu halkaasi u dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga laftigiisu wakhti madangelinaya inuu wada hadal la yeesho Axmed Madoobe. Si kastaba, qorshayaasha labada dhinac ee ku tartamaya xukunka Soomaaliya ayaa u arka fursad weyn in Kismaayo dhankooda soo marto, waxaana hubaala ciddii gacanta Axmed Madoobe ku horumarta inay qaadanayaan dhib hordhaca.